Horta qoraalkii ee gabadhii Faymo Qooji soo dhigtay baraha bulshada iyo Facebooka ma soo aqris? Reerkii hadda waa soo dhow yihiine, bahasha xoogoo ka khafiif.
Ma aniga waxba igama galo wixii soo dhow. Ani Faa'isaa la yidhaha, waxba igama galo wixii soo dhow. Marka horta haddii qof Xasan uu ka adkaaday, degma Laascaan uu ka adkaaday, qof kale uu ka adkaaday ma jirto, xaggaa uga tegeen. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu bareejo ku jiraa? Wax walba oo Farmaajo uu sameyn jiray uu bareejo ku jiraa. Shalay waxaa la dhahaa Farmaajo qalbi dhagaxuu dhiibay, isagana nin ayruu dhiibay. Farmaajo bilihii qabowgu isku aadiyey Addis Ababa waxaa jira iyo bilo, 3 bilood oo magacii waa ilaaway, magac lagu sheegi jiray oo aan la bixi karin in dhar qabow iyo baraf uu ka daato oo dallado la qaato. Xasan waa ninka ku qancay bareejadii Farmaajo oo ahayd: "Abiy Axmedow, Farmaajoba dalladaa u qabatay, anna dallada ii qabo." Farmaajo hadda kahor muxuu sameeyey? Qalbi dhagaxuu dhiiba, anna qalbi dhagaxaan dhiibaa. Farmaajo hadda kahor muxuu sameeyey? Reer Puntland uu isku dira, anna reer Puntland isku dira. Farmaajo hadda kahor muxuu sameeyey? Sheekadaasuu horta ku jira Xasanka la sheegay. Marka annaga ani xaggaan kanaan rabay inaan kululeeyo Shire, laakiin uu iska cararay. Waxaan rabaa dood haddaay aha inta ka hayseen oo ahayd hubka dhigis, waa mashquulo, taleefona aade, oo uu aboobo Abshir ka hadlaayay iyo Xiire iyo ay ka hadlaayeen. Waxaa la yiri, Soomaalida waxay ku maamaadaa: ma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Horta Puntland maanta wax dhibaato ah oo Ilaahay ka jirto ma jirto saacaddaa la taagan yahay. Wax buuqa iyo wax xasarado ka jirana ma laha. Qori qori ku foorarsan oo kor taaganna ma jirto. Buuq iyo qaylo iyo qolo abaabulan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo abaabulay oo qowlaysato ah oo caloosha u shaqaystayaal ah oo dhinac walba iskugu jira baa buuqa social media ka wada. Kiliibyadii hore oo Puntland oo ama ha ahaato dagaalkii Laascaano markaan gelaynay, ama ha ahaato waftii Laascaano u socday oo kasoo noqday, ama ha ahaato Boqor Burhaan markuu Laascaano tegayay hubkuu watay, waxaasay social media ay jarjarayaan oo war degdega, war degdega, war degdega ku qorayaan. Laakiin gudaha Puntland wax dhibaato ah iyo qori qori ku foorara iyo wax xasarada oo jira ma laha. Dadka reer Puntlandna iyagaa waxaa laga rabaa amnigooda iyo nabadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda inay iyaga ilaashadaan. Iyagaa laga rabaa, iyagayna dan ugu jirtaa inay karaamadooda ilaashadaan. Iyagay waxay dan ugu jirtaa nabadooda inay ilaashadaan. Awalba waxay haysteen waxa waaye nabad iyo karaamay haysteen. Adduunkoo dhanaan la qabnaa dhibaatada, adduunkoo dhanaan waxaan la qabnaa shaqo la'aanta, Soomaaliyaan la qabnaa. Farmaajo markii kow uu imaan jiro ugu horreysa markhaatiyaa ka ayda inuu dhahayay: 3 beri gurigayga faylaa loogu jiray, dadkii faylka ugu jirayna igalamay hadli jirin siyaasad iyo wax kale, waxay igala hadlaayeen gaajay igala hadlaayeen. Marka u horreysuu Farmaajo imaada markhaatiyaa ka tihin. Lacag la'aantana adduunkoo dhanaan la qabnaa, Soomaaliya keliya ma, adduunkoo dhan ay lacag la'aani ka jirtaa. Marka reer Puntland waxaan haysanaa annaga nabad, waxaan haysanaa deganaan. Nabadeenna iyo deganaanteenna inaan ilaashanana annagay dan noogu jirtaa. Wiilaa maalin hore wuxuu iiga sheekeynayay oo nimankan baabuurta wada oo dhaynayaasha ah, wuxuu dhahay: tuulaa imaanaysaa, caanaha lagu dhiibayaayuu dhahay. Caanaha marka lagu dhiibo, caanihiyaa qaadaysaa. Islaan oo tuulada joogtay baadiyaha meel oo ay waxaa jira ay jay ahay soo istaagaan. Islaan baadiyaha joogtay magacaa ugu qoranuu dhahay, caagadaha islaan walba caagadeeday la degaysaa. Caanihii marka islaanta ay soo gado, reerkaa waxay u baahan yihiin meel bay kusoo qoranayaan. Waxay kusoo qoranayaan qofkay usoo dhiibanayaan. Hadhowa waxaa loo soo guntayaa yiri sokortii, waxaa loo soo guntayaa yiri bariiskii, waxaa loo soo guntayaa yiri burkii, caleentiyaa loo soo guntayaa. Geedkii aan caanaha ka qaaday oo aanan qofna joogin aan dhigayaayuu dhah. Qof walbana warqadiisaa loo kor saaraa iyo caagadiisii saaka caanaha looga qaaday. Inta dad jidkaa maraysa geedkaas qof wax ka qaadanaya ma jirto. Qofkaa u imaanaya wixiisii guntinta ahayo halkaa u yaala. Macnaha deganaanta noocaas oo kale ah adduunka meel laga helo ma jirto. Qof walba oo jidkaa maraaya, hadduu gaajaysan yahay, hadduu dheragsan yahay, waxaa meesha yaalla ma qaadan karo. Marka deganaanta noocaasa haysatiin, nabadna waa haysatiin. Afar wiiloo yar yar ah oo qabiil uu wado, qabiil adeerkaa ninkaana isku qabiiltiin, aniga Abshir isku qabiil baa nahay, oo qabiilka waxa ka dambeeya aanan garanayn, meesha loo socda aanan garanayn, qabiil inuusan waxba tarayn aanan garanayn, maskaxiyan aan u dhisnayn. Waxaa laidinka rabaa dadkiina caqliga lahaa. Aayad Qur'aana waxay ku jirtay: miyuusan idinku jirin hal qof oo wax kala garanaya? Hadda waxaa la rabaa dadka caqliga lahaa inay soo hormaraan, wax magaratadana gadaal in la istaajiyo.
Qabiilka in gadaal la istaajiyo, danta in lasoo hormarsiiyo. Uma malaynaya dadka reer Puntland dad saas maaragtay u liita. Way ku jiraan dad danta ka shaqeynaya. Marka reer Puntland waxaa la rabaa danta in lasoo hormarsiiyo oo qabiilka iyo ani Abshiraan isku qabiil nahay iyo Abshiraan nin iska celinaya anna waa u hiilinayaa iyo ani Abshir isku jifaan nahay iyo nin baan iska celinaynaa iyo waa isu laandheeraynaynaa iyo ninkaanaan waxaan rabaa inaan ninkan dastuuriyu meesha ku fadhiya 2 sano iyo bar baa u haray, madaxweyne Puntland waaye, waxa uu qaldaayo gacmaha laga qabto, laakiin wixiinana aan haysano. Ani intaas shacabka uga wareega. Ereygaan ah hubka ha la dhigo, hubka ha la dhigo, hubka in laga dhigo Puntland dowladnimadaa ku dhismaysa. Maxaa yeelay dowladda lama xisaabtami karno intuu qabaa'ilada hubka gacanta ay ku haystaan. Dowladda waxaa la xisaabtamaysaa markii awood kale oo ka garab taagan aan la helin. Laakiin maanta ma aha. Maanta waxaana lagu furay buuq, levelkii qabiilka kor loo qaaday, aad baa levelka qabiilka kor loogu qaaday. Weliba dagaalka Laascaanood annaga wuxuuna gaarsiiyey wax badan. Qabiil waa ahaan jirnay, hubkana waa haysan jirnay, qabiilkeenu waa hurdi jiray, wuu hurday. Qabiil ahaan waa u joognay, laakiin wuu hurday, hubkeenuna hoos bay u foorareen. Laakiin dagaalkii Laascaano wiilal yar yar oo Facebookara ah iyo TikTokara ah baa waxay nagu soo kiciyeen magacii qabiilka iyo magacii isimada iyo reer hebel iyo reer hebel hubkooda halkaasuu maraaya iyo reer hebel meeqa tiknikay haystaan. Heer waxaan gaarnay in la dhaho hebelow ma noo jeedaa, waa baxaynaa annagoo reer hebel hebel ah. Macnaha heerkaasaa nalooga faa'iidaysta. Marka maadaama hadda qabiilkiina kor u kacsan yahay, isdiidooyinna ay iska jiraan, niman Puntland xoog ku haysan jirayna laga qaaday, oo nimankan Aarajaan la dhahoo kale waxay ahaayeen gafano dowladda Puntland ku dhegan oo dhiiggeeda jaqaaya. Ina Diyaanoo kale wuxuu ahaa gafano dowladda Puntland ku dhegan oo dhiiggooda jaqaaya. Nimankan kale oo maaragtay odayaasha oo la siin jiray lacagta fadlan ku shubo waxay ahaayeen gafano Puntland dhiiggeeda jaqaayay ahaayeen. Gafanihii waa la iska gooyo, dhulkuu jiifaa, laakiin weli ma dhimanin. Waa laga gooyey dhiigga. Gafanaha waa wax maqaar maqaar oo kale ah. Maqaarkaas markuu neefka ku dhego wuu buurtaa, marka neefka laga fujiyana wuu isku dhegaa. Kuwiioo isku dhegan oo aan weli nafta ka bixina inta noo joogo. Dadkii ay lacagta siin jireen markay dadka dhici jireenna way la joogaan oo way u joogaan. Dad badanoo ay lacag siin jireenaa jiro, reere ay biilo siin jireenaa jiro, dhalinyaro iyo badan ay soo tahriibiyeen oo Yurub joogaa jira, kuwa gudaha Puntland ku jiraa jira, kuwa waxaa jira raashin karsan inta loo kariyo loo qaybin jiraa jira. Wixii oo dhan marka way joogaan, way suuxsan yihiin. Marka hadda haddii aan la soo boodno dhahno hubkaa aruurinayna, waxaa imaanaya dhibaato. Waxaa la rabaa sharci in laga sameeyo, waxaa la rabaa dowladda inay ka shaqayso hubka dhigista shacabka reer Puntland oo dhan. Waa inay u samaysataa program, inay u samaysato waa inay dowladdu u samaysataa xuduudaan leenahay. Siiba waxaa xuduudo ku yaallaa gobolka Nugaal, xuduud waxay ku taallaa Mudug, xuduudna waxay ku taallaa Sanaag. Saddexdaa xuduudood ciidankii buuxin lahaa oo daraawiishta ahaa oo isku dhafa in la diyaariyo waaye. Wayna noo joogaan ciidankeena badda. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdooda waxaa laga rabaa laba arrimood inay ka shaqeeyaan: in Puntland doorasho qof iyo coda madaxweynaha 2029-ka inuu kusoo baxo. Labo, madaxweynaha Puntland madaxweynaha ka dambeeya inuu qabaa'ilada hubka ka dhigaayo oo uu ka dhigaayo qabaa'ilada hubka uu ka dhigaayo, oo markaasna brograamkeeda lasii dejiyo. Qabaa'ilka hubka marka laga dhigaayo, ma hubkaa laga dhigaaya? May, waa in laga gadaa, waa in sanduuq loo sameeyaa. Sanduuqa marka loo sameeyo, shacabka reer Puntland iyo dowladooda ay iska kaalmaystaan, dowladdana ay tirahda aniguna intaasaan bixinaya, shacabka reer Puntlandna intaa ha bixiyo, qabiilkuna intaa ha ka tago, qabiiladana intaa ha ka tagaan, shacabkuna intaa ha bixiyo, dowladduna intaasay bixinaysa. Madaxweynahan madaxweynaha ka dambeeyo shaqada ugu horeysa uu qabanayana inay noqoto hubka dhigista. Sababoo madaxweynaha ka dambeeyana inuu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah oo reer Puntland oo dhan ay wada aqbalsan yihiin. Aniga taladaydu halkaasay taalaa. Laakiin hadda haddaan dhahno hebel aan hubka ka dhigaynaa, waxaa la leeyahay hebelka godad fadhiyana maa laga dhigo, waxaa la leeyahay midka Xaafuun ku haystana maa laga dhigo, waxaa la leeyahay midka kaleoo bari salkeeda joogana maa laga dhigo, hebelow ma la-ana. Anagu reer Puntland haddaana sanadkaa masayrkaa nagu badan, aadaan u masayrsanna. Waxaan leenahay Faa'iisa maanta maxay tiri kelmaddaas, anna waa dhahaaya, la-ana zaa'id masayrkeeniyo aad noqda. Marka markuu masayrka naga bo'o.
Oo masayrka naga baxo. Marka Xiiro, halkaas intaas kalena wajaajalo la igeed, waa soo dhawaada. War yaa jooga, yaa jooga? Abshiro, ma maqan tihiin?
Anigu daayaan hadlay dee, qorshe iyaan siinayaa janno iyaan weli hadlin, marka ha hadlane.
Maaga ma rabtaa, saaxiib?
Waa doonayaa.
Aaway shiraha? Waa soo laabtay.
Qarsho, qolka waa lagu jiraa, dadka hoosaa laga gurayaa. Ugaaskii hadda meeshaan baaba ahaa.
Koolaa ku tuura, koola anigaba caadeeda qadkaa i tuura, adna koolaa ku tuura, beenta jooji.
Ugaas baaba, ugaas baaba. Warheedha, shaashada garaaca bal. Ugaaskii hadda ma la
Ugaas baa bici tuurtay male qaadamay gaaniya daarid.
War ugaas, war ugaas, bal soo noqo meeshu, waad maqlaysaa, xaaladdu waa isla murugsan tahay.
Shirow, sheekadii Firdhiyaan kaaga sheekeynaa.
Faiso, waqtiga waayihii aan ku dhagaysan jirna maaha hadda, annagu waa wax badan baa
Maya, Firdhiyaan kaaga sheekeynaa maanta, muudka galba haddaay waa tagtay.
Maya, waa waxaas hadda Firdhiyo aadi mayno, Firdhiyo aadi mayno.
Maya, Firdhiyaan kaaga sheekeynaa, dadka uu Xasan ka adkaadaan kuu sheegayaa.
Maya, horta Faiso, wax yar muu jaragal walaal.
Maya, Xasan dadka uu ka adkaaday, Xasan dadka uu ka adkaaday, dadkii 3da sane la joogay.
Hadda qarshoy naga qabadee.
Oo markii dambena aakhirka ugu dambeysa marka ugu dambeysana wuxuu dhahay
War qarshoy- War qarsho miska degnaadee, qarsho miska degnaadee, qarsho miska
Maya, ani horta midaan kuu sheegaa, ani midaan u sheegayaa oo Xiire iyo Abshir ayaan u sheegaa. Sideedaba markaa Shiro social media ku aragtaan waa mar uu propagandada Puntland ka shaqeyna. Horta intaa ogaada, Xiireyo, Shira lama arka marka kale, Shira marka kale lama arko.
Si fiican baa u aqaana Shire. Haddaa aragtid Puntland baa waxbaa ka jira xaggaas.
Puntland gudaheeda wax ka jiraan haddaa Shira social media ku aragtid, saas ma ogta, Xiiroy?
Warheedha qarshooy, ma saxiiray adaa maamulka haya. Dee meesha
Xiirayaa jooga, ani maxaa maanta iigu soo goosanaysaa?
Hadda dee muud bay na saarayaan dee islaamad, anugu adaa islaamnimada ku aqoonsana.
Hadda Shirow, Shirow.
Hadda mudaraadka naga daaya.
Shirow.
Muudka naga daaya.
Shirow Laba kala daa, Shirow, laba kala daa, laakiin
Hadde xiirayow.
hadashay Marka lagu jawaabay inaa aragtid inaad kala daa.
Hadde Ma ah niyo hogan network xuma ay hayso oo maaragtay meeshii networkii baa nagu xun. Marka xoogaa dooduna aniga in maaragta la shakhsiyeeyo oo individual la geeyo ma jecliba. Bahasha waxaan jeclahay si guud in loo, annaga hadda Puntland inaan taataabanno ma jeclin, moogta wax badan baan ka xeeladaysanaynayo inaan bahasha dulmarnaa jecelnahay, laakiin dadku waa isfahansan yihiin, waxa waddanka socdana waa ognahay. Marka eedafaa'iso iyadu meel kale naga tuuraysaayo, anigu taasaan diidanahay, ma fahmaysaa? Hebelaa laga adkaaday anuu hadda
Hadalka Xasan Sheekh, hadalka Xasan Sheekh, hadalka Xasan Sheekh uu yidhi gobollada waqooyi il gaaraan ku fiirinaynaa, siyaasaddii hore aan ku wajihi jirnay waxbaan ka bedelaynaa, gobollada waqooyi oo dhan oo iswata siyaasaddii aan ku wajihi jirnay mid cusub baanu hadda la soo baxaynaa, ku wajahaynaa, maxaa kale leedahay?
Niyow dee hadde taa anigu waxaan u fasirta hubka casriga ee Turkiga aan ku garaacaynaa, wixii hore nacnacdii hore waa joojinaynaa, ma faham? Iyo diyaaradahan F-16 iyo howlahan la sheegayaan ku garaacaynaa baan u fahmay. Laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad si kale u fasirteenoo meeshu aad maamulkii waqooyi bari aad isla markiiba intaad soo qaadeen aad meesha soo fariisiiseen oo isagii falanqadii ka dulqaadateen, moogta. Dhibaatada jirtana taas weyne, wax walba markii la isku soo riixo baashan hadallada. Midda kale, siyaasadda oo politicalka ah, xirayow, fasiraad bay u baahan yihiin. Fasiraadaasna cid walba ma fahanta, moogta, halka hadalka loo wado. Anugu hadda si guud waxaan rabay inaan isla fahanno, war siyaasadda dalkan Soomaaliya maanta xaggee u socda? Hadda maanta issue aa ka hadlaysaa jiro, arrimo ciidamaa laga hadlayay. Hadda 10 sano ka hore dee Puntland lama falanqaynaynin, ama 5 sano ka hore lama falanqaynaynin ciidamo Puntland dhexdeeda laga qortaa khatar ku ah amniga Puntland lama falanqaynaynin.
Madaxweynaha Soomaaliya u taqaanaa mise madaxweyne hore u taqaanaa?
Xasan madaxweynaha Soomaaliya dastuurigan u aqaanaa, xaqa u lah inuu madaxweyne yahay ilaa May 2027 laga gaaray. Marka xiirayo, fiiri, maya, xiirayo, waxaan rabaa marka fiiri, eeg, adigu reer Puntland aad tihiin, anigu gareed Puntland hore waan ka mid ahaa, laakiin Puntlandta kooban hadda ka mid ma ahi, waad ogtahay, xiirayo. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana Puntland lexjeclo badanaa naga hayso, lama rabno dhibaato, lama rabno. Laakiin waxaan rabaa, 5 sano ka hore dadka reer Puntland waxay ka hadlayeen siyaasad faramaroojis ah oo xoog ku dhisan iyo awood iyo muquunis inay Puntland geysato. Haddana Puntland dhexdeediiba waxaa laga hadlayaa ciidan maalinna Jarriban ka hadlay, maalinna gobolka Bari ka hadlay, maalinna Nugaal dhexdeeda dusheedii xar ciidan ku leh oo dowladdii handaday. Firi, marka.
Isbeddel siyaasi aa dhacay mogta Puntland dhexdeeda xitaa dadka reer Puntland, laakiin waaqici ma aho. Warheedha intee isbeddelka nooga yimi ma dhahayaan mogta. Waxay ku leeyihiin Xasan intuu ka baxay Xasan. War adigu dib isugu noqay, bal waxaad isweydiisaa 5 sano ka hore madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa xarakaynaya, halkaasuu istaagay BDRC, intuu ka istaagay mikrofoonka qabsaday, wuxuu yidhi waxaan u socdaa Xamar, Farmaajaana rabaa inaan xilka ka tuuro. Maanta wuxuu ka hadlayaa war eedhe bal aan dib isugu noqono Puntlandtii aan badbaadino. Marka war waxaan rabaa waxa intaan isu geyno bal indho saxa ku eegno xiirayow. War heedha intee la iska soo galay Puntland laftigeeda daaqada looga soo dhacay moogta markaa dee si reality u hadalno waay.
Dhegeyso adigu inta hadashid Dhegeyso adeer, adeer dhegeyso. Inta hadashid inta hadashid oo eed sugadee inta hadashid oo eed samaysid.
Marka waxaan rabaa qoraxa uu kahay hadda qoraxu Hadda qoraxu dee ha naga qabsan.
Maya adeer dhegeysadaana Maamulna waxaan rabnaa wax runta inaan kuu sheegno. Inta hadashid oo tirahdid war lagaa yeeli mayo, inta hadashid oo dad eedaysid oo waxaa rabti sheegtid inaad markii dambe lu yidhaha waa lagu jawaabaya caradhid lama jawaabi karo aad tirahdid caruur baa la sheekaysanaysaa cunugaaga reer baadiyaha rabaana maskaxda naga qaado.
Hadda mayga anaa la siiyey. Ma yaraadaro carari maayo wallahi. Carari maayo, carari maayo. Maya, maya, reer baadiye mihin waxa
Waxaad og tahay ma jira waxaa ka hadlaysa xataa micna ma samaynayaan. Jawaabta sug marka markii lagu jawaabo sug adeer.
War eeg. Maya, maya, waa joogaa. Maya, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa fadhiyaa.
Caaran okay waaya.
Qof walba
Ninka kule nin mandatekiisa dhammaadaan madaxweyne u aqoonsana wax laga dhegaysanayaa bajiro. Teeda kale teeda kale
Hadda maya, taa isku aragti kama nihin hadde.
Wareer, teleefon baa isoo galay, teleefon baa isoo galay.
teeda kale
Raalli ahaada.
Ciidow, annaga horta annagoo waxaan u naqaanaa nin madaxweyne mandatekiisa dhammaaday Xasan Sheekh, madaxweynihii hore oo Soomaaliya u naqaanaa.
Hadda nashaade isku aragti kama nihine, mayga maa noo deysid adigu markaagaan ku siinaynaa adigana.
Bayska Sheekh Shariif iyo Xasan Dee maxaan guudaa aragtidaada maba ka hadli kartide. Shalay dadkaa dadkooda laystaa kula joogay adiga la yaqaana.
Anaa waxaa inaan la isdhegay nashaada maya sug Hadde dee suginaada meega ha qaato ha dhamaysto.
Warhaadha dee see wax u jiraan?
Waxa hadal weeye isla suga muhiima inaad iska dhanacadataan u daaya ha qaato hadhowna qaado intaa dhihi lahayn islaamid waa ka maqnaa raalli ahow kaasho ku soco.
Hadda maya, Warheedha Janoy, Janoy, haddii la kala garab hadla dooda waa xumaanaysaa, dooda aan iska dhegaysan.
Qaado. Dhamayso. Maya adi hadalkaaga qaado hadhowdiina ha lagula hadlo waxa adigu ka hadlaysa.
Maya, maya, ani waan joogaa, dooda noo qaabeeya mikrofoonka aan isu ogolaano.
Adoo intaa keliya Shirow, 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 haddaad doodaa furtid inaadan tegin intaa keliya ballanqaad kula soco. Lagula doodaya.
Maya, waa joogaa, waa joogaa. Maya, waa fadhiyaa, waa waa fadhiyaa.
Haa, intaa keliya naga daa haye ku soco.
Marka Faiso
Waa u baqda waxaa jira amaa la bacsadaa shire ku soco.
Waada xiirayow, xiirayow, ilaa hadda waxaan galay intaasoo qol oo reer Puntland oo dad intellectuals wax garada ay fadhiyaan moogta. Problemka cost iyo effectiga, costka ma tilmaamaan laakiin effectiga ay tilmaamaan. Waxay noo sheegaan Puntland in xaalad siyaasi oo qaybsanaana ka jirto, in siyaasadda la isku maandhaafay, isimada Puntland inay qaybsan yihiin, waxyaabo badan bay noo sheegaan oo ku doodaan. Laakiin effectiga xaggee ka timi bahashan costka nooma sheegaan moogta. Anu markaan reer Puntland la joogo mar walba waxaan jeclahay notebook aan wataa ee qalin, waxaan jeclahay inaan qorto war heedha maxaa jira moogta, warsee wax u jiraan. Midda kale Xasan Sheekh siyaasadda maanta Soomaaliya uu ku hogaaminaya hadda Faa'ise waxay nagu tiri dee beelaa heshiiye Hawiye la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya in oday Cali Gaaf inuu haysto ku heshiiye. Taa laftigeeda haddii la helo dowladnimada Soomaaliya waa soo dhowaanaysa.
Warshaashadaa soddon ku gaarsiiyey. Soco.
Taa laftigeeda haddii la helo xirayo waxaan aaminsanahay oo Xasan Sheekh maanta Turkiis hadday garab u noqdaan adduunka international communitygana Xamar degan yahay oo dhaqaalihii Soomaaliya Xamar joogo oo hawadii Soomaaliya haysato oo maraakiibta Soomaaliya maamulayso oo ardayga shahaadada qaadanaya Puntland ka qaato, Gaalkacayma Garow ka qaato, uu u baahay inuu federaalka aado shahaadada loogu soo dhuftay stamp oo shahaadadii Puntland aysan shaqaynaynin adeerow marka oo baasboorkii isagu gacanta ku hayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee dowladnimada halkaasay taallaa. Dowladnimada marka in war bahashani masaasaa looga tegayaa oo ma waxaa la noqonayaa bahal fadhiyada. Hadda 8 sano Puntland politically segregated tahay mogta. Puntland ma kusii jiri kartaa marka inay sii fadhida meeshaas? Macnaha waxyaabaha la raba in la isweydiiyo waay. Puntland ma ka badbaadaysaa saameynta siyaasadda? Fiiri Xasan Sheekh oo 4 sano jooga ba hadda waxaa aragta Puntland uu ka dhex sameeyey. War haddaan yow ninkan 4 sano ama 5 sano kale uu sii joogane dee maxaa dhacaya xiirayo? Miyaana daaqadaha la iska soo gelaynin oo koofiyadaha la iska siibanaynin? Marka war dooda ku socda insha Allah, dooda ku socda, waana mahadsantihi.
Alla shirow, alla shirow, galabta waa saa rabtay. Haa, soo koofiyadaha la iska siiban mayo, soo kabaha la iskala carari mayo, soo dharka la iska dhici mayo, soo Xasan soo daadan mayo. Fiiri Xasan, adigu saa u taqaanidii annagu saa u naqaano waa kala labo. Saa adigu opinionkaaga u gudbinaysid si anagu u gudbinaynana waa kala labo. Waxaan hore ma u soo dhaceen? Ninkan waddo nin soo maray ma ku taagan yahay? Haa, Farmaajo maxaa ka dhacay Puntland? Dowladda Puntland ilaa Cabdiqaasin ilaa right now bay dhibaatadan kusoo jirtay. Hadday ka gudbayso dadka reer Puntland bay u taallaa.
Ayagaa meeshay ka aadayaan ka tashanaya, isimadaa jooga, madaxdiibaa joogta. Inay kusii jirto Puntland ma u qalantaa? Maya, uma qalanto. Meeshay taalmo meel fiican baa? Maya. Meeshii looga gudbi lahaa, laakiin gacantaaba lagu hayaa. Wasiir Juxaa noo sheegay federaalkan, wuxuu yidhi muddaan kasoo shaqaynaynay, konfederaalaa lagu bedelayaa, loo aadayaa. Laakiin adiga maanta inaad tiraahdo Xasan Sheikh baa mandate haysta oon madaxweyne u aqaanaa, dee wax lagaala dooda anugu maba aqaanba. Daaba Xasan Sheikh madaxweyne u taqaanid oo mandatekiisu dhammaaday, oo halka sanoo boobka ee baarlamaankii oo dhammaaday, dowladdii oo dhammaada lagu darsanayo aad u jeeday, oo xildhibaanadii dowladda federaalka la xirxirayay, oo ayagoo sooman diyaaradaha laga soo dejinayay, oo huteelada loogu daadanayay, oo wax kastoo sharci la'aana meeshaan ay ka dhaceen, adiga maanta aad sharci ka dhigaysid, dee wax shiro ani hadda lagaala dooda ma aqaan. Inaa intaas ka aqoon badan tahana waa u malaynayay. Puntland dhexdeedana dhibaata kama jirto. Wiil lacag qaatay oo meel isku soo sawiray, mid meel isku soo sawiray, dowladnimada way ka weyn tahay. Puntland dhexdeedana waad ogtahay ciidanka jooga intuu cududiisa la egyahay, inuu haddii maanta lasoo dhaqaaqa magaalada Muqdisho qaban karo, waad ogtahay adiguba. Sharciyad maanta Xasan Sheikh uu ugu duulo dowladda Puntlandna ma jirto. Shalay waxaa lagu kala xishoonaya sharciga. Sharciga maalintuu dhammaadana dowladda Puntland warqad bay soo saartay, waxay tiri waa inay xuduudahaygana xirtaa, wax federaal ka yimidna waa inayna iisoo gudbin. Ilaan awal dadkaana lama xakamayn karin, sharciyadna Siciid Cabdilaahi Deni umuun haysan inuu xuduudihiisa xirto. Federaalkan ka tirsan anaga, state federaalka ka tirsanaana, sharci miyuu ulahaa inuu xirto? May. Laakiin hadda xaq ma u leeyahay? Haa. Wixii laysku darsadaa aw 15-kii May ay ku ekaadeen. Xasan Sheekh ma soo duuli kara asagoo oday Wacayslaa oo Puntland ma soo aadi karaa? Maya. Muxuu hadda isagoo Wacayslaa uu duuli karo hadda Galmudug ugu duulay? Waa kii Puntland, waa kii ku duulaya Lafta Gareen, waxaad ogeed hub dul dhigaye. Muxuu hadda lacagtaad aragtay, maalkaad aragtay, cududaad aragtay ugu bixiyey Galmudug uu dagaal ugu aadi waayo? Sharciyad ma haysto. Adduunka haddii wuxuu sharciga ka tagaana waxa waay sharci daray tagaan. Sharci darrana ceebtii ay dhigtay waan soo joogno 35-ta sano, ceebtaanaan ku dhex jirno waay. Markaa dhihin koofida la iska siiban, haddii cid koofida laga siibanayo waxay ka dhacaysa waa Xasan Sheekh. Haddii cid balanbalaysa waxa balanbalaya waa Xasan. Hadday dowladdu dunto waxay ka dumaysa waa Xamar. Dalkan markuu federaalisanka qaatay baa loogu talagalay wadankan hal meel awalbu ka dumin inuusan mar labaad hal meel ka dumin baa loogu talagalay. Maanta hadday caasimadda duntana Soomaaliyada kale ma dumayso, shaqana kuma lahan. Xasan waxa uu burburinayo oo ku ciyaarayo oo sharciyadii iyo wixii hadda Soomaalidu isugu soo ukunto meesha awgeed laga keenay ukunta uu ka jibinayo waa Xamar waay. Reer Xamarka ama ha iska qabteen ama ha iska daa, laakiin dowladdan hadday burburto absolutely, Absolutely inayna waxba ka bedeli karin aniga aragtidayda, opinionkayga ma ka bedeli karto.
Islaam, hal su'aal aan ku weydiinaya. Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa. Maya, hal su'aal aan ku weydiinaa marka doodaada wado.
Hay weydii.
Shiro Shiro, ukaadi bal horta su-aashaada ukaadi. Fiiri.
Maya, maya, hal su'aal oo hal su'aal oo raaci.
Shiro. Maya, maya, horta su-aashaada ukaadi, su-aashaada.
Hay weydiiye, ukaadii su-aasha. Hadalka isaga boobaya.
Ilmaha waxay rukaadi caawa dhan baan dhegaysanaynay horta waxay ii
Inaadeer ukaadi, su-aasha ay weydiiyaa, soo kala boodinine, ukaadi, su-aashaana weydiiye, weydii Shirow.
Qarshe, waxaan rabaa inaad Puntland difaacda, gabar reer Puntland oo muwaadinada ah xaqaad u leedahay inaad sheegtid waxyaabaha wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaad bal adigu doodaada aad raacisid adoo waaqiciga runtii sida saxda ka sheegayo. Puntland 5 sano ka hore siyaasad ahaan meeshay joogtay, maanta meeshay joogto, maxaa iska bedelaa siyaasad qarshe markaa fiiriso?
Maantay ka fiicantaa 5 sano ka hor meeshay joogtay, lianna waxayba garatay inay xuduudaheeda xirato, inay ciidankeeda habaysato, inay ciidankeeda dhisato, inay wadooyinkeeda dhisato, inay isku tashato, inayna cidna u maqnayn, inay ogaatay Puntland oo waaqaciga dhabta ay soo taabatay oo ay maanta confederaal haminayso. Waa guul siyaasadeed ay Puntland gaartay. Laakiin 5 sano ka hor Puntland mayna hadal haynin. Xamar bay usoo socotay, Farmaajaan kursiga ka ridaynaa bay lahayn. Laakiin maanta markay hadlaan siyaasiyiinta Puntland, war wadadaan wadadii aan uga gudbi lahayn. Fiiri ummadda Puntland oo bulshada hadlaysa hadda, ama qolalka joogta ama Facebook ama Twitterka, meel walba haddaa aragti, waxay ku leeyihiin wejigaan wejigii aan ka aadi lahayn baan samaynaynaa. Waa guul siyaasadeed ay Puntland gaartay waay. Ma ahan in shala meeshii ay bahasha laga soo qaado ay taallo. Inta dadku tashanayay annaguna waa talanayna, dana kale iyo howlo kale aan ku maqnayn. Puntland
Aniguna qarshaan su'aal u qabaa. Qarshan waxaan ku weydiinaya, adeer, waxaan ku weydiinayaa dadka qaxootiga ah yaa oo xeryaha ku xaraysan iyo NGO-da raashinka siisa maxay ku dagaali karaan?
Adeer macaan. Karaan wax qaybsiga, sida wax loo qaybiyo.
Maya, waxay ku dagaali karaan maba jirtaba, sababtoo ah dadkan NGO baa wax u keenta.
Wax qaybsiga haddii wax qaybsi
Hadday waxa ka hadday waxa ka joojisaan oo inay baktinayaan bay aaminsan yihiin.
Federaalka ah.
Marka waxa weeye, anigu nin Laascaano jooga kala doodi mayo Puntland waxay noqonayso iyo waxay tahay.
Puntland. Laascaanood ha nagu celin adeer, adeer, Laascaanood ha nagu celin.
Maba kala doodayaba.
Laasacaanood Siciid Cabdulaahi
Waxa weeye qaxooti dad sugaya, nin Xamar jooga lacag inuu gacan uga soo dhiibo ayaga nooleeyo biilo, anuu kala doodi mayo Puntland.
Amine, waryaa xiray.
Maya.
Sida dooda.
Adeer, Laasacaanood inaa wax siisidna qalad ay kugu tahay. Fiiri hadda ninkaan iswaalaya Oo le mashruucyuu ka soo qaatay meeshii la yidhaahdo Xamar, oo maalinta inta wax la siin waayo mucaaradka Puntland lala soo sawiray, oo meeluu aado waayey, oo albaabka derbiga kusoo dhuftay. Ma dekadahaaga iyo khayraadkaa ka xiratid inaan wax siisid qaladay kugu tahay. Faanna maahan adeer, inaan ku faano weli waxbaan bixinaa. Bixinaa inaan weli ku faano waa ceeb waay. Waxbaan bixinaa ammaan maahan. Bixinay, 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 soo aragnay. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Dee meegaba dadku ugu ogolyihin, qolka waa qasan yahaa galabta. Haye bal.
Puntland arrimaheeda marka khusaysaa.
Warheedhe, madaxweynihii baa Xamar u dhuumanayoo leh Xamaraa dhuumasho ku tegay Puntland. Horta nima yaan been isu sheegin de.
Hal mar bal mikrofoonka isiiya. War xiire, qolka ma kaa damay? Qolka ma ka damay ninka?
Iyo hadduu gaari ku tago iyo hadduu diyaarad ku tago.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkii waa
Annagu madaxweyne noogu yahay.
Qolka ninkaa daminaysa.